Fatahaado iyo daadad galaaftay nafaha 46 qof in ka badan ayaa ku dhuftay dalka Bakistan maalmihii lasoo dhaafay. Duufaanada iyo roobabka maansuunka ayaa xiliyadan aad uga da'a qaaradda Aasiya, gaar ahaan dalalka Hindiya, Bakistan iyo Taylan. Aafooyinka dabiiciga ah oo ilaa hadda loo laayahay digniino dhab ah ayaa dunida si joogta ah uga dhaca, kuwaasi oo ay ka mid yihiin daadadka, duufaanada, dhulgariirada, abaaraha, dabka oo baryahan dambe galaafanaya deegaano iyo duurjoog badan. Inta badanna masiibooyinka dabiiciga ah ma laha digniino ka soo horreeya oo lagaga digtoonaado, oo waxay u dhacaan siyaabo kadis ah oo aan laga badbaadi karin. Haddii Bakistan iyo qaaradda Aasiya duufaano, daadad iyo dabaylo ay garaacayeen toddobaadadii lasoo dhaafay, buuraha Daale ee waqooyiga Ceerigaabo iyo kaymaha dalka Turkiga ee magaalada Ismiirna waxaa ka kacay dab ay hurinayaan dabaylaha xooggan ee sida dabiiciga ah u dhacaya. Guud ahaanba dunida ayay aafooyinka dabiiciga ahi uga dhacayaan si maalinla ah, waxayna galaafanayaan kumanaan qof oo si nabada u shaqaysanaya ama guryahooda u joogay oo warmaqabta. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo baahan yahay in diyaargarow badan la sameeyo si looga jawaabo ama digniina looga bixiyo marka la arko ifafaalaha la xidhiidha masiibooyin dhici kara, si aanu xaalku u noqonin haadka samada duuliyo diinkuba u siman calaf. Sambare Ducaali, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.